Halbowlaha horumarkeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxaad ku soo daawateen barnaamijka barnaamij ka horeeyey haween aan ku waraystay idaacadda dabadeeda haddii la sheego. Sidoo kale haweenkaas oo ahaa haween danyar ah, balse muruq maal ahaa oo dhar hadday tahay inay xaafadaha usoo maydhaan, sidoo kale guryaha uga soo shaqeeyaan, aan ku soo waraystay baahiyahooda iyo xaaladooda. Hadda waxaad arkaysaan oo aan daba taaganahay raashin la qaybinayo. Waxay nasiib u yeesheen haweenkii aan soo waraystay inay ka mid noqdaan dumarkaasi raashinka la siinayo. Yaase siinaya meesha taala? Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaaba isku soo xilqaantay kana una yeedhay tinirna dumarkaasi. Waxaanu rabnaa inaanu guddoonsiino raashin maadaama yihiin dumarkii ku sugnaa caasimadda Somaliland ee danyartahaa ee sidoo kale haddana muruqmaalka ahaa. Hadda mowduuca barnaamijku waxau yahay jawaabta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay u soo jawaabtay haweenkii danyarta ahaa. Waa ku soo dhaweynayaa mid ka mid ah, way wada taagan yihiin qaar ka mid ah. Soo dhow baa kuley. Marka hore waxaanad ka warantaa markii hore barnaamijkan hore waad u soo gashay, bal xaaladaadii hore iyo hadda marxaladaadu halka ay taagan tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ka mid ahay dumarka deerka xawaalo fadhiista ee muruqmaalka ah. Waxaanan halkan ku qaadanaynaa raashin deeqa, waxaana noqotay oo noo timi oo halgankaa noo gashay walaashay Muna Dhakhtar. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaa intii la hawl gashay iyo iyadaba. Caruurtaydu waa 9. Xaaladda qoyskaygu wallaahi aad iyo aad iyo aad bay aniga maanta igu adag tahay. Dan alxamdulilah, waayaha adduunkuun baan wax la qabaa. Halkana waxaan ku qaadanaynaa raashin dhan laba shub baasto iyo saliid. Hordhaceediina maanta waanu helay, dibna waanu uga sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim intii Ilaahay u calfo, waana taa.
Wasaaradda shaqogelintiibaa iyada laftarkeyga, aniga laftarkeyga hawshaasi aan u howlgalnay. Wasaaradda shaqogelinta ka soo jawaabtay. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska fariintaad u gudbinaysaa maxay tahay maadaama maanta aad raashinkii qaadanaysaa?
Wallaahi mahadcelin weyn xagga Ilaahay iyo xagga ka timi walaalaha yaga wax noo qabtaba ayaanu u celinaynaa. Intaana dee kuma eka adduunyada, waxaanu doonaynaa mar walba ninka saa naloo eegay mar walba in naloo eego oo hoos naloogu soo noqdo oo wax naloo qabto. Rabadaan baa soo socota, waxaanu ku afurnay, waxaanu ku suxuurannaba in naloo keeno oo nala siiyo.
Bal magacaaga iyo xaaladii markii hore een kaa waraystay halkay maraysay iyo hadda oo aad raashin qaadanayso, bal ka waran. Waxaad ka mid ahay dumarkii muruqmaalka ahaa halkii aan ku waraystay muddo ka yar hor, bal xaaladaada ka waran.
Assalaamu calaykum. Horta islaamku meel ay joogaanba waan salaamayaa. Xaaladaydu maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay xaaladaydu u fiican tahay. Waxaan mahad u celinayaa horta Muno Dhakhtar. Ilaahay mahad ha u sugnaato. Muno Dhakhtarna waan mahad celinayaa maadaama ay barnaamijka iyagii ay halkan nagaga soo qaaday annagoo muruqmaalka ah, dumarka dharka khasaale iyo guryaha meedhaanu nahay. Barnaamijka iyagii arrimaha qoyska iyo dadkii intii la xidhiin kartaba la xidhiidhisay, Ilahay baan horta mahad ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokow waxaan mahad u celinaynaa arrimaha qoyska ee noo soo jawaabtay, ee sida khayr qabta noogu soo jawaabtay. 20kii ugu horreeyeyna waanu nahay maanta oo bilowa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dumarka iyagii kalena way qatan yihiin, waana bilowgii. Waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si ka badanba in noo soo caawisaan haddaad tihiin dalkayaga iyo dadkayagaba. Wasaaradda arrimaha gudahana waanu u mahad celinaynaa. Caruurtaydii anigu haddeer waxaan gabadh 8 ciyaala leh, horena waan uga hadlay. Maanta anigu raashinka waan ka qayb galay iyo dumar ila midoo badanba. Waxaanu qaadanaynaa daqiiq, bariis, baasto, saliid. Ilaahay baana mahaddaa leh iyo wixii soo abaabulay iyo wixii soo abaabulay. Waxaanu Ilaahayna ugu mahad celinaynaa dalkayaga iyo dalkayaga inuu Ilaahay noo macaaneeyo. Waxaanu ugu mahad celinaynaa inantii 100 jeer weligay intaan warna laga qaaday nalagama soo jawaabin. Boqolaal qof baa noo yimi oo naga qaaday, qaarba qoraal naga qaaday, macalaa noogulama soo jawaabin. Laakiin Ilaahay waxaan u baryaynaa inantaa inuu Ilaahay soo asturay, arrimaha bulshaha gudahana arrin Ilaahay ku soo asturay, shaqadina Muna inanta Muna Dhakhtar la yidhaha gashay. Iminkana waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa oo kale Wasaaradda arrimaha gudaha, bulshada iyo qoyska ayaan ugu mahad celinaynaa. Mahad baa naga sugantihiin mar walba, mar kastana waa idiin baahannahay. Dadkaygii baa tihiin, waa idiin baahannahay. Annagu halkaasaan fadhiisanaa, mar waan helnaa, mar waan weynaa, bil soddonkeeda amaan helin, waanu ka dhaqaaqnaa, kiroolaan badankay ugu badannahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin haddii aadna taakulaysaan oo na garab qabataan, meel baanu ka soo baxaynaa, dad dee muuqdaanu noqonaynaa oo aad iyo aad iyo aad u muuqda dee, oo bulshada ka soo dhex baxdo dee baahidoodii la aqbalay. Iminkana waxaan rajaynaynaa inaad inta khatarna aad soo fulisaan insha Allah. Ee maanta aan garoonka kaga nimi oo isagana aad raashinka xiga ku soo dhawaaqdaan insha Allah, idinkan Ilaahay idin soo asturo.
Maryam, waxaad ka mid ahay dumarkii ugu saamaynta badnaa dhibaatada haysatay, ka warramay inaan kaa xanuunsanayey, inaan maskaxiyan uu kaaga xanuunsanayey, bulshada aad u gudbisay baahidaadu inay daran tahay. Maanta waxaad ka mid noqotay dadka ay wasaaradda qoysku soo xushay eenu u soo xulnay inaad raashinka ugu horreeyey laydi siiyo. Bal dareenkaaga, dadkii siday kula soo xidhiidheen, bal ka waran, iyo xaaladda gurigii wiilkii, baahida maanta taalla, sida wax lagu siinayo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore mahadi waxay u sugan tahay Muuna Dhakhtar oo abaabushay baayahaygana aan uga warramay, deedna faahfaahisay. Waan u mahadnaqayaa marka hore. Marka xigta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallaahi waxaa la iiga taray oo waa la iisoo tuurtuuray shilimaano. Alxamdulilaah, baahidii aan kaga yar baxay, habase yeeshee dee shilin ma joogsaday, afar intii la iisoo diray iska socotay. Maanta baahidaydu wallaahi halkii un weeyaan, waxa weeyaan dalkii iyo dibaddaba wallaahi waa layla soo hadlay, layla soo hadlay.
Dalka iyo dibadda miyaa la?
Alxamdulilah, ninba Ilaahay wuxuu iiga dhiibay waan ka helay, Ilaahay mahadii. Waxaan ku leeyahay sababtana inantaa Muuna Dhakhtar baa lahayd. Waan u mahadnaqaa mar walba, markaan hurdo niyaddan uga duceeyaa, Allaha barakeeyo. Iminkay noqotay raashinka arrimaha bulshada iyo qoysku bixinayaan na waan ka qayb galay maanta. Waxa weeyaan waxaan ku wiilkii wallaahi uu xanuunsanayaa, inankii wax ka sii ku sii kordha mooye, wallaahi wax ka soo dhacaya male.
Wiilkii ka war,
Marka waa qadar weeyaan.
Dhakhtarka lagala soo heshay?
In dhakhtarka waa laygala soo hadlay, weli se maan geyn, waan se geyn insha Allah. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyaan leeyahay intii soo jawaabtayba.
Maxaad u geyn weyday dhakhtarka markaa?
Dhakhtarkii waa dee horta inama yaryar weeye, kuwa yaryari uu u xoog sheegtaa, waa nin xooga, nin mas'uul ama adeera ama abode kaxaynaya aanan haysan, waa arkaa inta oo geeya.
Oo geeya.
Markaa waxaan ku leeyahay dee itaalyari uun baan weli aanan u geynin. Marka waxa weeyaan wallaahi baahida
Marka haddii cid kuu qaxaysa laguu helo waad geynaysaa?
waan geynaya, haddii cid ii kaxaysaan helo waan geynaya, saa ugu dhaqsaa badan cid ila kaxaysa haddaan helo. Haa, saasaan idinku mahadnaqayaa. Raashinkiina ka qayb galay maanta, haaf bariis, haaf daqiiqa, haaf saliida, waa raashin dhammaystiran halkaana lagu siiyey. Allaha waan nii mahad celinayaa, waan nii mahad celinayaa.
Aad baad mahadsantahay,
Haa, waan nii ducaynayaa.
aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, weli bartamaha waxaan kaga jiraa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Bal waxaan ku soo dhaweyn doonaa mid ka mid ah isla dumarka raashinka la siinayo. Magacaaga ku bilow, bal raashinka lagu siinayo iyo maxaa la dhahaa iyo baahida qoyska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Leyla Muuse. Haddaan ahayna waxaana la siinayaa raashinkaa halkaa yaalla ee baastale ee daqiiqle ee bariis lehe ayaana la siinaya. Waxaana looga yeedhay halkii aanu ka shaqaysanaynay 20 dumara baanu nahay. Waxaasaa nala siiyey 20-ka, marba 20 baa la qorayaa baa layidhi. Marka maanta waxaan nahay waxaa ku guulaystay 20-kii u horreeyey. Waxa weeyaan aniga odaygaygu indhala yahay, walaalkii oo waalana waan hayaa oo xidhxidhan na waan hayaa. Waxaasun baanan ku masaariifeeyaa, xooggaygaas manaan ula soo shaqo tagaa, meel kalena Alla igooga waxba igama soo galaan. Haa, waxaan maydhaa dharka, weelka, guryaha ayaan maydhaa.
Maxaad qabataa? Hore caawintaasoo kale ma u heshay?
Hore beri hore oo rufuciyahayd baanu ka helnay meesha ururka haweenka ayaa nalaga siiyey, weliba rabadaan ahayd ayaa nalaga siiyey. Hase ahaatee maanta waa maalintii dee koowaadee nala soo xasuustay nalagu yimid. Horena waxaa noo siiyey askarta duub casta ayaa na siisay, koofiyad casta.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta raashinkaasaa lagu siinayaa, waxaad ka mid noqotay qoladii.
Haa, alxamdulilah, alshukr.
Ma u malaynaysaa inaad jawaab heshay?
Haa, waan u malaynayaa farxad Maasha Allah tabaaraka.
Wasaaradda qoyska.
Haa, wasaaradda qoyska waan ugu mahadnaqaya iyo halkii laga soo saaray bay, alxamdulilah alshukr.
Maanta waxaa laydin siinayaa raashin, wasaaradda qoyska idin siinaysa. Hore ma uga hesheen? Bal xaaladda qoyskaaga bal ka waran iyo raashinka maanta laydin siinaya dareenaha.
Walaal, magacayga Faadima la idhaahdaa. TV-ga qarankaa duubay taa tan maantana wasaaraddii waa kuwaa weyna siiyeen hordhicii. Maxaa la idhaha, muruqmaalka halkaa fadhiistaanu nahay. Maasha Allah, iyadii ummadda Nebi Maxamed baan ugu mahadnaqaynaa.
Bal ka waran xaaladda qoyska.
Xaaladda qoyska walaal, 13 ciyaal aanan haystaa. Ina yar iga indhalaayahay. Halkaasaan fadhiistaa oon ka shaqaystaa. Wax allihi waxa halkaa iga Ilaahay iga soo geliyo ayaan walaal masruuf uga dhigaa. Haddaanaan ka shaqaysanin mise 8 bilood imika kamanaan kicino, kamaanaan shaqo tegin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalintii sideedaad, bishii sideedaad waa taasoo maanta raashin baan helay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Idinka filaysay marka?
Maanaan filayn walaal. Ilaahay bacd xagga Ilaahay horta waxba lagama quustee. Maanaan filayna, waanu helo dumarka noo yimiday ee waxaan kudhi noogu yeedhay qoyska dumarka. Ilaahay xasanaada ka siiyo, caafimaad sare calana Allaha siiyo, ubadkoodana Allah u barakeeyo. Hoos bay noo eegeena, Ilaahay hoos ha u eego. Agaasimaha qoyska weeyaan, hoos bay noo eegeen, Allah u eego. Ummadda Nebi Maxamedna waxaan odhan lahay, meel kastoon joogno dumarkaasi way baahan yihiin. Iminka 20 dumaraa laga siiyey iminka, dee laga yaabaa 140 qoys waa nahay iminka haddii la tiriyo inta halkaa joogto. Hooyo ku dhibaataysan halkaa ee bilaaqada kaga tagtaa, ee waxaan ku intay 6da aroortii soo kala 6da caawa iyadoon qadaynin qureecani ka tagtaa, awlaaddiina ay sugayso, qaar baa inay isku dhuftaan in yaru jiro. Filsan Xuseen Khaliif baan u mahadnaqayaa. Ilaahay hooyo xasanaada kaa siiyo. Halkaad ummadda Nebi Maxamed noola hadashay iyo halkaad noogu keentayba, Ilaahay hooyo ubadkana ha kuu barakeeyo.
Daawadayaal, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Filsan Xuseen Khaliifa, barbarkayga ku sugan. Filsan, haddii aan waxyar soo qaado, waxay ka mid tahay wasaaraddii qoyska. Dumarkaasi maanta ay raashinka siinayso ee ka midka ah dumarka la siinayo, 20ka dumarka ah, waa dumarkii aan Filsan la soo xidhiidhsiiyey ee aan kala soo hadlay. Waxay ka mid ahayd wasaaradda qoyska dadkii aan linkiyada barnaamijka markii aan qabtay aan u soo diray. Way ugu mahadnaqayaa horta ka barnaamij ahaan, wuxuu mahadnaqaya inay kasoo jawaabtay Filsan oo maanta jawaabtii ugu horreysayba ay bixinayso. Filsan, ka wasaarad ahaan, ka wasaarad qoys ahaan oo wasaaraddu ay bixinayso maanta intii ugu horreysayba. Filsan oo garwadeenkana ka sii ah barnaamijkan, bal Filsan soo dhawow. Bal waxaana waraysi kaa qaba kaas aad iga siin doontaa. Waxaad siinaysaan dad fara badan, 20ka dumarka way ka badan yihiin dadku, laakiin intii hadashay hore u hadashay baan jawaabteedii iyaga bixiyey. Iyo 30 dumara weeyaan, waa 30 dumara daawadayaal. Marka waanay ka sii badan yihiin oo qaar kalea kusii jira, laakiin jawaabtii ugu horreysay bay intaasi bixisay. Filsan waxaan ka wareysan doonaa maadaama ay jawaabtii ugu horreysay bixisay iyo xaaladdu siday ku soo gaadhay markii hore inay warbixin ka bixiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Muna, waan kuu mahad celinayaa sida qiimaha badan leh ee dadka aanu codkoodu meel dheer gaadhi inaad u caawinaysid. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro. Kolley dadkan aan wax siinaynaa waa 250 qoys oo dad yani xaafado kala duwan ama dadyow dan yara oo kala duwan ah, agoomo ay ku jiraan. Marka waxaanu siinaynaa waa raashin iyo biyo. Aanu 50 booyadood baanu xaafadaha danyarta insha Allah aanu u qaybin doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badnayd eed noo soo gaadhsiisay haweenkii danyarta ahaa ee fadhiista suuqa ee dharka ka maydha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaaga arrimaha qoyska ama arrimaha haweenkana aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya walaal. Halkaa kasii wad baan ku leeyahay. Ilaahayna miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Shaqooyinku waa laba, waa midaad ajar iyo xasanaad aad ku heshid haddii aad si daacada u fulisid. Markaa shaqadan aad imiga ku jirtaa waa shaqo khayriya, waxaa tahay adeega bulshe. Jasaaka Allah khayr baan ku leeyahay walaal. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gunaanadaya barnaamijka. Barnaamijka waxaa iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo dhinaca farsamada iyo kamaradaba iga caawiyey Cabdisafwaan. Soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar, waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haweenbaan hadima beerin, hogyo buuran la eego.
Bowlaa horumarkeen.